Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, Maxamed ibni Cabdillaah. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna saaxiibada runtii barnaamijkan soo agaasimay ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Noor Library Development Center oo runtii librarigan xaafadda Sheekh Nuur runtii aadka u qiimaha badan leh kusoo agaasimay runtii in aynu barnaamijkan kaga hadalno. Dadweynaha sharafta leh iyaguna kasoo qayb galay, rag iyo dumar laba, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii si guud markaan dee saa la sheegay buugga aan uga hadlo, buugga dee baahibaa horta wax walba baahibaa keenta oo baahidaa kugu kalifaysa inaad ka hadashid. Marka koobaad, Somaliland markii lasoo galay 91-kii, dee malcaamadaha iyo dugsiyada waxaa lagu fadhiisanayay daasadaa laga bilaabay. Daasada markii laga bilaabay, dee marxalado kala duwan ayuu dalku soo marayay. Daasada markii laga bilaabay, dowladdii dee markaa nimankii jabhadda ahaa ee SNM ay dee dhalatay. Dee idinku intiina badan mabaydaan jirin dee malaha baryaha, waxaa laga yaabaa inuu Qays oo kale malaha dhashay, laakiin waxa weeye dhibaato weyn baa waddanka markaa ka dhacday. Nimankii jabhadda ahaa iyo kuwii la soo galay iyo kuwii ku soo biiray waxay noqdeen waxa la yidhaha dayday ayay noqdeen. Waddooyinkaa la istaagayey, dadkaa la baadhanayey, ku darso oo weliba qofkii wanaagsanaa ee jabhadda ahaa ee nadiifta ahaa wakhtigaasay dileen. Marka dhibaatadaasi maxaa dee sababay? Waayo taariikh markaa hoggaan xumo ayuunbaa dee runtii jirtay. Waa tii odayaashii iyo dadkii de laisku yeeyacay koob iyo magaa 93-kii Boorama la tegey, dadku isdilaya, meel walba la isku baadhanayo, ayuu Ilaahay Cigaal u soo diray. Halkiiba horta dowladnimadan iyo nabaddan iyo wax ka soo bilaabmeen, caqabadaheygana way iska lahayd. Runtii marxaladaha dee dhallinyarnimo waxbaanu dee soo arkaynay. Markii dambe ee aanu runtii dee waxbarashadii gallay ee aanu dee weynaanay, dee dadkii baanu waraysanay. Macallimiintayadii inta badan markaad mid walba waraysatid waxbay kuu sheegayeen. Markii dambe ee aan mihnada saxaafadda ku soo biiray, ilaa intaa dee waxuun baan waraystaa, ilaa maantada dad un baan waraysanaya, waxuun aan ka warayste, taariikh aan ka waraysto, wax soo dhacay ka waraysto, xaggee la socda aan ka, yacnii xog baad ururinaysaa. Marka anigoo isle xog fara badan baad dee runtii waaqaca iyo dalka aad ka haysaa, intaasoo dee xisbiya, intaasoo dowladood oo kala dambeeyey baan dee waxuun siyaasiga iyo nimanka hor caray waxuun baan ka duubayo, aan ma garanaysaa mikrofoonka baan hoos hayay, xogtuun baan ururinayay. Xaaladdii dalkana dee waan ku noolahay. War xaggee loo socdaa? Xaggeynu u soconnaa? Baahidu maxay tahay? Maxaa loo baahan yahay? Su'aalahaasi shalay maxay ahayd? Maxaa laga su'aalaha oo dhan oo taagan ayaan runtii buugga sababay in aynu buuggan qorno. Waayo marka aad nimankii waaweynaa ee iminka profeseerada halkeed ka baxday, wuxuu ka odhanaya jaamacaddii Kahir baan ka baxay, Talyaana la ii dira, haddana waxaa la yacni bilow ilaa dhammaad dowladdii Siyaad Barre intayna xumaan waxbarashadu bilaash bay ahayd. Dugsi hoose ilaa jaamacad aad doontid bilaash ayay ahayd, lacag lagaama qaadin. Idin kale de waad ogtahay halkay ma garanaysa xaaladda, iska sheekayn mayno. Marka muhiimaddu waxa weeyaan siduu shalay dalku ahaa, halkay wax ka qalloocdeen, sidee loo hagaajin karaa iyo hagaajin karaa. Taasi horta runtii buugga aynu ku soo ururinay. 30-ka astaamood ee aynu halkan ku qornayna waxaynu uga jeednaa runtii ciyaaraha waad aragteenoo dee maratoonka marka inta ugu orodka dheer laba dee laga qaato, waxa laga yaabaa shanta ugu orodka dheer ama lix ugu orodka dheer la yidhaahdaa kaasi wankuu galay, tuuguu galay. Macnihii had iyo jeer bulshada nimanka siyaasiyiinta ee hor yimaada ee ballanqaadada iyo bugbugta waxa u akhriyaa.
In lagu qiimeeyo oo la yidhaahdo kaasi 80% wuu fiican yahay, 30-ka astaamood waa run oo bini'aadan laa kamaal, yani alinsaanku kamaal ma aha oo qof perfect oo dhammaystiran ma jiro, say saaxiibadu sheegan waa run. Laakiin maxaynu uga jeednaa in aynu bal bulshadu oo dhallinyarada maanta waxbaratay ah ayuu horta buuggu la hadlayaa, oo ah kuwa codbixiyaasha ah ayuu buuggu la hadlayaa. Bal in aynu ku qiimayno dadka codka inaga doonayo, naahno hebel uu fiican yahay 70% saas uu fiican yahay, yaa ku soo xiga boqolkiiba, yacnihii inaad wax kala dooratid oo aanad ku dooran isku qabiil baanu nahay, ninkana qaad ii qaaday nin. Sifooyinka warwanaagsan ee aynu runtii buugga ku soo ururinay, taasi bay horta ujeeddadu tahay. Afarta qodoba iminka dee runtii halkan la gorfeeyey ee la qaadaa dhigay waxa weeyaan dee inuu hogaamiyuhu, Maxamed baa ugu horreeyo, cibaado wanaagsan, macnaha cibaado suuban oo way waxa weeyaan waxay dee la hadlaysaa. Saa la sheegayba buuggu wuxuu saldhig horta u ah oo manbac aynu uga dhignay waxa weeye waa islaamnimada. Dee qur-aanku muxuu ka yidhi hogaamiinta fiican iyo sunnuhu muxuu ka yidhi, yani waa halkay u socon. Arrinta labaadna si ay la sheegay saaxiibadu ay sheegeen waxa weeyaan dhaqan baynu lahayn, dhaqankii wanaagsanaa. Had iyo jeer dhaqanku dee ku fiican iyo ku wanaagsan wuu leeyahay, moogtahay, oo ka wanaagsan baynu markaa inagu wixii wanaagsan baynu qaadananaa. Dhaqanka wanaagsan markaa oo dee uu ka turjumayo sawirkani waa awr isku xidhiidhsan, nin keliya wada malaha dee ilaa 20 ama 30 awr oo aan midna mid ka beydhaynin oo bilaa khilaaf ah, oo bilaa khilaaf, oo hadduu awrka u dambeeya uu istaago ma jiidi karaan, moogtahay, ma jiidi karaan, waa bilaa khilaaf, waddo toosan ayay ku socdaan. Marka nin keliyaana hogaaminayay 30-ka awr, marka waa jid sax oo toosan. Hogaamiye horta wax weeyaan hoggaanku wakaa hogaamiyaha fiican ama garwadaanka wanaagsan aynu joogin, macnihii in meel saxa ama meel toosan loo socdo. Marka waxa weeye hadduuna qofku dee nabiga xadiis buu ku yidhi anaa idinku Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka ugu kala cabsiga badan leh, qofka ugu alla ka cabsiga badan leh ayuu Ilaahay jecel yahay, anaana ugu kala alla ka cabsi badan buu nebigu yidhi. Moogta dee Nebi Maxamed ugu jeclaa adduunka. Marka waxa weeyaan qofku haddii uuna dee cid uu ka cabsanayaa jirin, saa Maxamed Qaysba sheegayey, oo reer galbeedka oo kale xeer baa ku qaban ama kamarad baa ku qaban, waxbay ka cabsanayaan iyo Ilaahay ka cabsadaan. Laakiin waxa weeyaan innaga waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in qofku cibaadada wanaagsan dee hadduu waayo maxaa la yidhi salaadda wax xumaantana dee way reebtaaba. Qof tukanayo haddaad aragtid baa la yidhi wax walba qasanayo oo xaaraantii cunayo, yacni ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar soo maaha, dee salaaddii baa yar hagaagsanay soo maaha. Marka waxa weeyaan innaga waxa saxda ah ee aynu runtii dee inuu qofka Ilaahay ka cabsado, waayo maxay ahayd ereyada heesa uu qaado Cabdi Cali Bacalwaan baa waxay ka mid ahayd: ha is odhan cidi kuma arkaysa afka buuxso, ha is odhan. Yuu la hadlayay? Qofka mas-uulku la hadlayay. Ha is odhan cidi kuma arkaysee ehela sheego. Yacnihii qofku hadduu ilayn markuu xafiis fadhiyo qofka mas-uulkiihii derajadu doono ha lahaado ee uu buuggaa wax ku qorayo, dee isagii Ilaahay ayaa magaranaysa is arkaya. Hadduu markaa reerkoogoo dhanba shaqaale ka dhigo ka warrama, magaranaysa dee imika dhacdo iyo dad uu garanayo oo magaranaysa ama qabyaaladda magaranaysa balka war ouna is odhan cadaali noqo oo Ilaahay baa ku arkay, Ilaahay uga cabso, dadka u cadaalad sameeyo, amba imtixaan ha noqoto amba dee dadka labada qof ee ku yimaada amba afarta qof ee ku yimaada, dee afartaba ba wada eri amba wada qor ama labada u fiican qor dee soo maaha. Dee hadduuna Ilaahay ka cabso marka waa khatar. Marka waxa weeyaan taasi marka waxay keentay waayo dad fara badan dee dad wax xog fara badan. Waxyaabaha cajiibkeen xasuusto waxaa ka mid ahayd nin wasiira ayaa dowladdii hore ahayd ayaa xafiiskan fadhiyaa. Marka inan buu ku yidhi, inanta xogay intuu soo dul taagay ku yidhi: liiskii shaqaalaha la sugayay misaad haysa? Kaasi 26. Ah, okay, wuu noqdo. Kaasuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel, kaasoo lix isagu garanayo ayuu yidhi ii soo xulay. Inan baa ku jirta marka xafiiska fadhido xogayna. Marka qolku anu markaa isagaan sugayaa wasiirka.
Marka dee waxaan fadhiyaa kursigan, marka laba xogaymood bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan de lixdii bay u geysay 30 meel cirka loo tuuray 30 qof. Inantii baa soo noqotay markay u geyso xogeyntii labaad buu ku tiri, "Okay, CV-gaagama dee waa lagu ee baa lagaa dhigayaaye shahaadadaadii dugsiga sare." Waxaa ku tiri, "Shahaadadii dugsiga sare maba haystee, ee un ku qor." Ani xogaha aanu dee u soo taag aan usoo khaasatan dee waxyaabihii buuqa igu kalifay ahayd xogta intaa leeg, waxyaaba badan baan dee soo ogahay oo wax badan dee lama sheeg sheego oo laakiin waxyaabaha seriouska khatartaa bay ahayd. Marka dee qofkaasi horta Ilahay baa la xisaabtamaya hadduu cadaalad darro sameeyo, laakiin qodobka inuu qofku dee uu leeyahay qof toosanoo wanaagsan oo Ilaahay garanaya inaynu dooranno qayb bay ka tahay dadka aynu dooranno. Tan dhiiranaantuna dee waxa weeye qofkuba haddaan odhan waad khaldan tahay hebelow, adna hebelow waad saxsan tahay, haddii ragga la isku daawado oo xumaanta aynu eegno oo la iska aamuso, dee waa dhibaato. Haddaad waxba xumaantaba sheegi karin oo khaladkaba sheegi karin oo hogaamiintu ma garanaysaa, dhiiranaantuna runtii waxa weeye waa furaha ee qofnimada. Waayo haddaad adigu ka badheeri weydid wax xunood arkaysid, si aad diidi weydid, ka hadli weydid, dee xadiis baaba nebiga dhan baaba soo sheegay, waxa weeyaan qofka man ra'a munkaran falyuqayir biyadihi, war gacanta kaga qabo dhe, ciidan baad u daraysaa xumaanta joojiya, fa in lam yastati fa bilisaanihi. Dee iminka matalan qofka fiican ee ma garanaysaa wax toosinayaa waa inuu mikrofoonka qaato, yidhaahdaa xaafadani waa bilaa wado, waa bilaa biyo, laydhkii waa nagu qaaliyoobay. Dee xadiiskaasaad ku taagan tahay, ma og tahay? Laakiin haddaad boqotid ka waran oo isla amba dee waa lagu xidhi amba waa lagu arki amba dhiiranaantii markaa kuguma jirta, dee mooye fulay baa dee malaha tahay. Qodobka kale ee ay hani sheegtay, hana sheegtay, xidhiidhka dee bulshaduna isna is very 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 important, aad buu muhiim u yahay. Sida ay sheegtay dee Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, khulafadii waaweyneyd ee runtii dee Abubakar Sidiiq buu ku xigay. Sida ay sheegtay, habeenkii marka la seexdo ayuu ila isagaa mas-uulehe, ummadduu mas-uul ka yahay, ayuu xaafadaha dhex mari jiray oo waxaa la yidhi ilmo yaroo ooyayo, gabadhiina ay dee aamusin kari laadahay. Carruurta markay dee gaajoonayso way ooyeysaa dabcan, haddaa in ma garanaysaa ayuu maqlay. Gabadhii buu ku yidhi, "Ilmaha aamusiyo, maxaa ilmaha ku dhaco?" Markaasay tidhi, dee uu gaajoonaya, anuu waxna uma hayo, ilmihiina waxa uu dee ka ooysiinaya. Aduu qofka weyn markaa taad gaajootid, dee kolaad biyo cabtid, kolaad adkaysatid, dee ooyi maysid moogta. Marka ilmo yar oo laga yaabo 3 jir inuu yahay ama 4 jir inuu yahay, wax allaale waxa ay siisa gabadhaas ma hayso. Gaajo markay qabato dee naftiibaa qabatay, soo maaha? Wuu ooyey. Markaasuu ku yidhi, oo ama amiirkii ninkii madaxweynaha idin ahaa muuna waxba idin soo gaadhsiin oo ninkaamaba aragnay tiri. Dee markaasuu baytilmaalkii ku noqday oo uu amray bal in dee dadka laga warhayo, wax la gaadhsiiyo, mas-uuliyad baa saaran mogta. Marka bulshada haddaad xidhiir toosa aanad la lahayn, imika waxa laga yaaba doorashaynu ka soo baxnay oo sidaa Maxamed Qays sheegay, waqtigii dee doorashada ay horta fariinta u weynay waqtigaasan kusoo beegno isni, yacni waa baraarujin. Waxa dadka codka bixinaya dhallinyara uga cod badan, rag iyo haweemo marka la isku daro, baraarujin bay ahayd. Waa laga yaabaa raggii halkan aad safafka dhaadheer aynu u gallay codka la siiyey in yar inay ka soo noqotay tidhaahdo balaa bareerigii Nuur 100 buug baan u wadaaye ama ballanqaad ama maalintii, laakiin codka la doonay ka soo galaaba wuxuu ballan qaaday in wax kale ka dhigi doono hadda ma garatay. Marka laakiin ka soo noqdaa fiican, kaa waynu ugu celinayna codka qofka inagu soo noqda ee yidhaahda waddadii baan hagaajinayaa, laabareerigii baan idinkala qayb qaadanaya, waa kii astaamihii yacni xidhiirkii bulshada la doonayo weeye. Ugu dambaynna dee kalsoonida, marka la fiiriyo qodobada aynu ka hadalnay, kalsoonida oo qodobada qaarkood baa laga yaabaa inay isshabahaan, laakiin kalsoonidu iyadna waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay oo qofka macnihi marka qaarkood dee Inaad kalsooni hadal, macnihii dhiiranaan iyo kalsooni dhinacba dee iska yar shabahano, qodobada qaar baa isku dhow, laakiin haddana waa kala erey bixin oo dee xitaa af Soomaali iyo afafka qalaad way kala duduwan yihiin ereyadu. Marka qofku hadduuna isku kalsoonayn, maxaa la yidhaahdaa, meel dee ma gaadhayo. Oo kalsoonidu waa ta keenaysa in aad adiga oo shaygaasi oo nebi muxuu xadiis buu nebigu "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah", yacnihii dadaal adiga waxa lagu saaray bilaa koonkan aynu adduunyada inaad dadaashid, Ilaahayna tala saaratid oo aad kalsoonida aad ku tala saaratid, saasaa saxa, saasna waa khalad. Marka kalsooniduna waxa weeye waa astaamaha iyo rukmada aynu ka doonayno. Waayo qof shakisanoo iska shakisanoo iminka intuu kelmad yidhaha, haddana hadhow kelmad yidhaha, maxaad lahay hebel muxuu lahaa, iyo macnihii qof shakisan oo aan isku kalsoonayn, dee qofkaasi hogaamiye fiican ma noqonayo.
Marka human behaviorska la dhiganayo amba leader behaviorska la dhiganayo, de waxyaabo badan baa lagu dhigtaa. Dan ma waxaan isaga weydiinaya, markaa su-aashan weydiinaya waxay tahay, 30-ka sifaba ma wax la baran karaa mise qaar baa qofku maxay ahayd genetics ah oo uu qofku hidaysan karaa amba uu la soo dhalan karaa?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha su-aasha ina weydiisay. Horta sideedaba marka laga hadlayo hogaaminta, waxaa la yidhaahdaa hogaamintu ma uu dhalasho oo waa wax loo dhasho oo hibe ah oo iska timaada, mise waa la bartaa? Marka su-aasha halkaasay ka soo gelaysaa. Runtii hogaaminta dee waxna waxa weeye iyada oo dadka qaar baa dee wax fara badan iyo hogaamin iyo wanaag u dhasha sideedaba, cilmiguna uu kabaa. Marka waxa weeyaan xagga barashada marka la eego, maxaa la yidhi, cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaashe baa la yidhi maqash. Marka waxa weeye in la baranayo oo waayo waxa weeyaan hogaamintu maadaamay dee ku dhisan tahay astaamo wanaagsan oo base waa islaamig u ah. Dee Ilaahay baa yidhi "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Dadka wax garanaya ee cilmiga bartay iyo dadka kale ma sina buu Ilaahay yidhi. Marka waxa weeye halkaa waxaan ka fahmi karnaa hogaaminta wanaagsan waana dee lagu soo dhalan karaa bay dadka qaar ku doodayaan, waa hibo oo barasho u baahna, laakiin waxa xoog badan oo muhiim ah in ay barasho u baahan tahay. Waayo haddii aad xeerarkii qawaaniintii ku hagayay ee wax aad ku hagaysa haddaanad aqoon, dee baashi indhahaad ka tuuraysa moogtahay, ma hagi kartid. Marka waxa weeyaan ta ugu muhiimsan marka waxa weeye in aad noqon kartid hogaamiye wanaagsan. Dee adiga horta kow adiga kaa soo bilaabma, saasay walaasha horeba sheegtay, gurigeena ka soo bilaabantaa. Gabadhii ra-iisul wasaaradda ka ahayd waddanka Ingiriiska, Margaret Thatcher ayaa la odhan jiray. Haweeneydaasi quote bay ahayd buugta ku qorto oo ay odhan jirtay: "Haweeneyda ka adkaata mas-uuliyadda gurigeegu hogaamiye dal dhan ama qaran dhan bay maamuli kartaa", ma ogtahay? Marka mas-uuliyaddu waa wax dee la barto, waa wax ay tahay runtii in marka barasho keliya maaha, waxa weeye tatbiiq, in aad ku dabaqdid wixii aad baratid oo camaliyan aad u dabaqdid weeye. Marka adigoo halkaas ka jooga hogaamiye fiican waad noqon kartaa, adiga oo aqoontaadii iyo cilmigaagii iyo fahamkii Ilaahay ku siiyey la kaashanaya. Marka dee waxa weeyaan hogaamiyaha aynu ka sheekayna, kii hibada u lahaana markuu barto waa ka dee 100%, ku aan dee waxaan aqoon u lahayna markuu barto waa kii la doonay. Marka waa wax la baran karo hogaaminta wanaagsan oo aad cilmi u yeelan kartid. Marka su-aasha saasay sax ku tahay.
Qoraaga buugga hal su-aal. Su-aashu waxay tahay, inta badan hogaamiyaasha wanaagsan waxay la kulmaan caqabaday la kulmaan. Waxaa ugu dambeeyey Cimraan Khan oo kalsoonidii ay kala noqdeen baarlamaanku. Waxaa ka mid ah Erdogan oo la isku dayey in la afgembiyo. Waxaa ka mid ah Maxamed Mursi oo la inqilaabay. Marka hogaamiyaasha wanaagsan caqabadaha ay la kulmaan ee ay kala kulmaan dowladda laftirkeeda ama reer galbeed ama shacabka laftirkiisa, sidee caqabadaha uga gudbi karaan hogaamiyaasha wanaagsan?
Iyo dhibaatooyinka hogaamiyaha wanaagsan loo maleego ee ka hor yimaada siduu uga bixi karaa? Sidaa runtii Maxamed ba sheegay, hogaamiyaha la dareenka ah samcadda Sharafta iyo qadarinta bulshadiisa ku dhex leh in badan uu ka badbaadi karaa. Oo dee tusaalaha iminka markii kaarayaasha lagu soo bixiyey Recep Tayyip Erdogan, shacabkiisii baa isku dhigay, kaarayaashii dulmari kari waayeen. Sababta waxa weeye dee dadkiisa difaacayay. Nebi Maxamed waad aragtay in badan dadku marka qaarkood dee Abdaalib in badan qabiilnimo ayuu ku difaacay oo gaaladii ku yidhi ma taaban kartaan intay dee dowladda islaamka adkaanin. Mar kalena si uu bulshada u helo oo magaranaysaa kuwoga fiican, Ilaahu lahaa, Ilaahu labadan Cumareyn, Xamse iyo Cumar bin Khadaab, miduu soo hadeeyo dee islaamka difaacaan. Marka dee Cumar waa tila soo, marka Xamsa Cumar baa u yimid. Marka macnihi waxa weeyaan, maxaynu ka wadnaa? Dee sida Maxamed ba sheegay, adduunka dee nin hadiyad ma aha horumarku oo layskuma ogola, waayo marka la arko hogaamiye bulsho islaamiya hore u wada, wax u qabanaya, wax fiican u qabanaya, raashinka dhacaya WFP iyo waxaasaa lagu soo markiiba roobka markuu ku dameynaa arag raashinka la qaybinayo balaayada. Oo imika haddaad aragtaan meelahan u baxdaan niyada beerihii, dadkii beeralayda waxaa loo qaybinayaa raashin baa loo qaybay, lacag basaadka ku soo dhacda, ma ogtahay? Waa la isqorayaa, kaar baa loo sameeyey. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga ilaa aad beera samaysatid, dee beerba ma samaysanaysid. Marka waxa weeyaan, marka ila wixii oo dhan waxa la doonaya inaynu dibad kala soo degno. Inaga beeraheena iyo dhulkeena inaga badnaa dee, laakiin aqliga mey, ma ogtahay? Ahay ahay maskaxda laga abaaroobay, hees baa odhan jirta. Marka macnihi ka wadaa, hogaamiyaha wanaagsan caqabado fara badan, dhaqaale, nooc kastaba wuu soo wajahayaa, laakiin muxuu siduu kaga bixi karaa? Markuu adigu kula dareen yahay ee noloshaada, caafimaadkaaga, biyahaaga, jidka aad martay uu kula og yahay, uu kula dareen dhaba yahay, adaa xabad iskaga dhigaya. Haddii kale Ilaahayna dhaafiyaad odhanaysaayo, ama Ilaahay u soo diro gaal sayna cad oo meesha ha dhaafiyo, ama mid kale oo meelahan duub xidhay oo ma garanaysaa indhaha xidhay oo isku qaray, midunbuu Ilaahay u soo dirayaa oo markaa uu ku dhaafaya, mogtahay? Waa mahadsantahay.